Hay'adda Taakulo ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan cilmiyeed ku saabsan beerista casriga ah, kaasi oo diiradda lagu saarayay beeraha la jaanqaadaya isbeddelka cimilada si loo xoojiyo amniga cuntada, loona hagaajiyo heerka nafaqada iyo horumarinta haweenka. Hay'adda Taakulo ayaa barnaamijkani ka fulisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa ka faa'iidaystayaashii mashruucan oo qaybo ka mid ah ay nala joogaan maanta howlkan oo ka soo safray ilaa magaalada Burco. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa iyagana u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda ee nagala joogta, agaasimaha, agaasima waaxeedyada wasaaradda beeraha, hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah, wasaaradda dibudejinta iyo gargaarka bini'aadantinimada, hay'adda SOS oo iyaduna ahayd hay'adda ay isgarabsanayeen ama wada shaqeynta lahaayeen hay'adda Taakulo, hay'adaha kale ee internationalka ah, kuwa localka ah, Taiwan, dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Runtii ujeeddadii uu mashruucan ku bilaabmay waxay ahayd markaynu aragnay isbeddelka cimiladu saameynta uu ku leeyahay guud ahaan dunida, gaar ahaana dalkeenna oo marka horeba ahaa dalalka aan ahayn dalalka roobo biyaha badan. Somalilandna mar walba biyaha iyo xilliyada abaaruhu waxay ahayd waqti wax mar walba wax taagan oo dhibaato ku ah, maadaama ay dadkeenu ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Abaarihii faraha badnaa ee soo noqnoqday runtii una waxay keeneen in dad badan oo xoolo dhaqato ahaa oo ladnaa oo dhaqaalaha Somalilandna uu ku tiirsanaa inay noqdeen dad barakacyaal ah oo degan iminka magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, maxaa la Caynabo. Waxaana tusaale ugu filan magaalada Burco inay tahay magaalada hoy u ah barakacayaasha ugu badan marka la eego Somaliland. Annagoo taa ka jawaabayna, annagii hay'adda SOS waxaa noo soo baxday bal inaan la nimaadno hab lagu sameynayo feker bedel ama dad ka soo barakacay miyi oo shaqada yaqaaneen ahayd xoolo dhaqatada, markay magaalo yimaadeenna shuqulka magaaladu ama sida loo shaqo tagaa ay ka duwan tahay sidii markay miyiga joogeen loo shaqo tegi jiray. Taasaa markaa waxay keentay in dadku marka ay soo fadhiisteen barakacayaasha muruqoodii xooggoodiina uu laabmay, sidii loo heli lahaa hab fudud oo ay iyagoo guryahooda jooga ay ula iman lahaayeen, maxaa la uga faa'iideyn lahaayeen muruqooda 8da saacadood ama maalinta dhan ay joogaan. Taas ayaa keentay markaa in la tijaabiyo maxaa la dhahdaa habbeerashada casriga ah. Habbeerashada casriga markaan leenahay maaha wax dunida ku cusub, waa wax muddo lasoo tijaabinayay, meelo badan ka shaqaysay, laakiin waxaa halkan ku cusubi waxa weeyaan in dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad aan marka hore khibrad hore u lahayn wax beerasho si guud ahaaneed, waxay yaqaaneen ahayd habka xoolaha loo dhaqdo. Waa ta labaad, waxa weeyaan meel biyuhu ku yar yihiin oo roob ahaan iyo maxaa la biyo ahaan ay ku yar yihiin.
In dadkii, gaar ahaan gobolka Togdheer oo aanu Burco ka qaadanay oo xoolo dhaqato 100% ah, in ay bartaan ama ay beeraha, weliba beerahan casriga, ay dhinacooga ay u dhaqaaqaan. Marka isbeddelkii dhowr jeer aanu tagnay Burco, meelaha mashruuca laga fulinayay, waanu aragnay. Bilowgii markaanu tagnay runtii aad baa loola yaabanaa biyo la'aanta jirtay awgeed iyo dhaqanka beerashada oo aan aad ugu badnayn gobollada bariga. Marka isbeddelkaa hadda waanu aragnay, waayo dadkii waxay leeyihiin hanaloo soo kordhiyo mashruucana, ha lasii ballaadhiyo. Dhaqankoogiina waanu ka aragnay. Marka isbeddelkaasi maskaxiyan iyo ficil ahaanba wuu dhacay, waana guulaha aanu arkayno. Researchkana runtii waa lagu sheegi doonaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in maadaamuu mashruucu tijaabo yahay ama ahaa in la sameeyo jaamacadda Burco lala kaashado oo bilow ilaa dhammaad cilmi baadhis la wado, siday u shaqaynayso, waxyaabaha challenge-ka ee caqabadahee jira, best practiceska waxaan la yidhaahda ee fiican ee soo kordhay in iyadana la document gareeyo. Marka intaasoo dhanna bilowgii ilaa hadda oo aan maanta u fadhino cilmi baadhistii maantii berri in laynala wadaago.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda SOS iyo sidoo kale Taakulo oo mashruucan waday. Kolley annaga saameyntu nagu yeeshay waxaa ka mid ah Si toosa wuxuu ugu adeegayay dadkii aan u shaqaynaynay. Sidoo kale qaybta labaad oo annaga saameynta nagaga yeeshay waxaa ka mid ah, wuxuu naga caawiyay haddaan nahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada in loo sameeyo durable solution strategic plan 5 years ah, kaasoo iminka reviewga ugu dambeeyey maraya oo ay iska kaashanayaan, maxay ahayday, qolo la dhahdo Pure Clarity Consulting iyo wasaaraddeeda dibudejinta iyo sidoo kale wasaaradda beeraha oo iyaguna 5 year strategic plankoodii lagu samayn doono review, iyadoo kolley aan meelo fara badan iska soo geli doono. Mar walbana haddaan anaku wasaaradda dibudejinta nahay, waxaanu xoogga saarnaa in dadka barakacayaasha ay helaan wax muxuu ahay sustainable ama wax joogayo oo durable ah. Sidoo kale mashruucan wuxuu kaga duwanaa mashruucyadii kale, waa mashruuca keliya ee uu la socday research, oo researchkaasi wuxuu ka caawinayaa hadhow toole mustaqbalka. Kolley waa la sameeyaa mashruucyada, laakiin wax maxay ahayd research lagama samayn jirin, laakiin mashruucani wuxuu ka caawinaya dhammaan xitaa partnerska kale inay experience ka helaan. Kolley waxaa inala jooga hay'ado fara badan oo ka shaqeeya arrimaha.
Runtii mashruucan waan la soconnay faa'iidada uu keenay IDP-yada Burco, oo waxa weeyaan maalintii World Food Day-ga ayaanu ka qayb galnay oo aan soo eegnay siteskii uu mashaariicdu ka socday. Waxaanu soo aragnay inuu ahaa mashruuc midho dhalay oo aan uga mahadnaqayno hay'adda Taakulo iyo SOS oo iska kaashanayay. Waanu leenahayna mashruuca ha la sii ballaadhiyo, oo waxa weeyaan sidii deegaanada dalka loogu faafin lahaa insha Allah ha laga howlgalo. Ka faa'iidaystayaasha mashruucana waxaan uga markhaati kacaynaa inay si fiican uga faa'iidaysteen.
Waxa weeyaan mashruucani waxaa ka mid ah waxyaabaha guusha ah in habnololeedkoodii inuu wax ka bedelay, kaas oo ah mid guul ah oo ay ka mid tahay inay bulsho markii hore aan beeraley ahayn inay ima kusoo biireen inay noqdaan beeraley. Waa wax weyn kaasoo ay ku gaari karaan isku filnaansho nololeed. Iyo sidoo kale mudnaanaha ka wasaaradda beer ahaan noo yaalla ah in isku filnaansho cunto iyo ay noqdaan isku filnaan dadku, bulshooyinku ay isku filnaadaan dhinaca cuntada iyo wax soo saarka. Haddaan in yar ku noqdo ka wasaarad beer ahaan waxyaabaha wasaaraddu, si aad la socotaan, waxyaabaha xoogga la saaray waxaa ka mid wasaaraddu waxay leedahay mudnaano. Sidoo kale waxaa jira mudnaano guud oo qaranka u yaalla dhinaca waxbeerista iyo sidii loo taageeri lahaa bulshooyinka kala duwan ee ku taxalluqa waxbeerista ama beeraleyda ah. Waxaa jirta mashruucan iyadoo laga faa'iidaysanayo, maadaama guulaha laga gaadhay mashruucan uu ahaa in bulsho markii hore aan beeraley ahayn inay kusoo biireen nidaamka waxbeerista, weliba gaar ahaan nidaamka waxbeerista casriga ah ee la jaanqaadaya doorsoonka cimilada.